Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa salaamay meel kastaa joogtiin. Isku soo noqod wacan. Anaa iska mashquul, mashquulkayga badan. Maanta waxaa inoo hayaa castor oil. Qof kastaa garanaya castor oil, organic castor oil. Castor oilka faa'iidooyinka leedahay qofka bini'aadanka, nin iyo naag, caruurta xitaa loo marin karaa. Marka castor oil haddaan marsado, maxay igu caawinaysaa dhinaca wejiga, timaha, hormoneska, beerka, keliyaha, meel kasta u fiican tahay. Wejiga haddaan ku horumarno, wejigaaga waxay kaaga dhigaysaa, waxaa le 10 sano dib kuu yareynaysaa. Haddaad dudub leedahay, haddaad leedahay nabaro, haddii oo xitaa indhaha ay ku xanuunayaan, indhaha dushooda la marsadaa. Indhaha wax cadaad kaa soo baxay, indhaha way dhameysaa, waxaas oo dhan ka bi'isaa. Suniyaha, eyelashka, kulli saasay u fiican tahay. So castor oil xoog og fiican, caruurtiin u maryaan dhihi lahaa. Timaha kulli waan garanaynaa, saliido kale lagu darsadaa. Castor oilka way yara adag tahay markaas si timaha marsanaysid, laakiin wejiga ma baahnid inaad saliido kale ku darsatid. Timaha kulli madoway kaaga dhigay, qurux kaaga dhigay, way dheereynaysaa, waa loogu talagalayba. Wejiga waa inay taataabtay xoogaho. Haddaan kusii celino, usii guuda galno hormoneska, rag iyo dumar aad iyo aaday u fiican tahay. Haddaa garan laheedeen, isbitaal iyo daawooyin badan waa iska dayn laheedeen. Castor oilka waxaa la marsadaa xudunta habeen kasta iyo meesha ka koreyso oo maxaa la dhahaa, Soomaalida qaska may dhahaan mise xudunta meesha ka yar hooseysa. Habeen kasta marsanee, waa ku seexanaysaa. Castor oilka waxaa la dhahay hormoneska ayay xoog ugu fiican tahay. Haddii caadada ku dhibayso ay kaa qalqalsantay, way kuu saxaysaa. Haddaa leedahay burooyin ay hoos kaaga jira, fibroidka ay kugu jiraan xitaa oo ay kugu qarsoon yihiin, way soo daadinaysaa. Wax kasta waxaa lagu ka dhex dustaa lahay. That's why haddaa marisid marka xudunta, wixii dhib hoostaada ku jiro dhan, maxaa la dhahaa, dhinaca dumar ahaanta way kaasoo qubaysaa. Ma lahaanaysid xanuun dhaba xanuun, ma lahaanaysid labalabo markuu dhiiga kugu soo socdo, dhiigaaga ma kala googo'aayo oo. So asxaabta qaaliga, dhiig kuma dhibaayo, hormoneskaaga maqal, hormoneska saxaysaa. Waxaa arkaysaa dhiigaaga oo caadadaada toos kugu imaaday, buuq iyo wax markuu dhiig kugu soo socdo ma lahaanaysid. Soo fiiriya, waa arki doontiin. Waa inay ahaato laakiin pure castor oil inay ahaato waaye. Haddii waxaa la dhihaa keliyaha marsid, keliyaha safeysaa, maxaa beerkay u fiican tahay, like caafimaad guud ahaan xoog ayay u fiican tahay castor oil. Saasay u eg tahay castor oilka, xoog ay u fiican tahay. I wish dad badan inay garan lahaayeen. Dadka badanaa ma garanayaan, timaha basay marsadaan ama sunniyaha ama eyelashka marsadaan. Waxaasoo faa'iido ayaa castor oil. Waxaa la haddii calooshaada taagan tahay uu kugu dhagan yahay, maxaa la dhahaa, saxarada way kaasoo bixinaysaa. Constipation la dhahaa dadka caloosha ay taagan tahay. Haddii waxaa la xudunta markaa marsatid oo calool weyn leedahay, calooshaada yareynaysaa, way shuuqinaysaa, waxay ka dhigaysaa calool weyn ma lahaanaysid. Like waxyaalaha leedahay, aniga wax yar yar yariisa nii soo taataana because videoga ma inoo saamaxayo. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen. Haddaa u baahantidiin, anaga nagala soo xiriiri kartiin. Wassalaamu.